Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, horey waxaynu u ogeyn in 2 maalmood ka hor xilkii laga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaasina guddoomiyaha baarlamaanka oo fadhigii baarlamaanka ka hor hadlayay uu sheegay inay dhacday xukuumaddii kadib markii ay kalsoonida kala noqdeen 170 xildhibaan, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo xildhibaano halkaasi ku sugnaa oo kale ay miisaska garaaceen, xadhkahana inay kala googooyaan damceen, laakiin ay u suuro geli weyday, horna istaagi waayeen dhawaqii guddoomiyaha. Si walbay ahaataba, arrintaasi waxaad moodaa inay galaafatay ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo isaguna habeenkii dambe saq dhexe ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, maadaama uu ogyahay sifihii xilka looga qaaday inaysan sharci ahayn, isla markaasina aan hab sharci ah loo marin. Halkaa marka ay marayso, waxaa isku soo san banaanaaday guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan eegi doonaa bal ilaa iyo xalay kulamo ayaa jira ka dhacay Villa Soomaaliya oo ay fooda isku darayeen labada mas-uule haatan ugu sarreysa waddanka. Soo dhowow Jaamacow, xalay Villa Soomaaliya maxaa ka dhacay?
De horta xalay keliya ma ahe, ilaa iyo shalayto oo dhan Villa Soomaaliya way iska daba wareegeysay.
Waay.
Meelay u socotay iyo meelay ka socotay lama kala garanin. Wax unba isdhex yaacayay, macal askartii iyo wixiiba yaa isdhex socday. Shirar haddana maaragtay kala kooxa kooxa ahoo guruuba ay qolaba meel ku shirayso oo qolo walba ay si gaara u shirayso oo waxay ka shirayaan iyo waxay u shirayaan aan la garanaynin, iyaga naftirkooduna aysan garanaynin inta badan waxay maaragtay shirarkan ay ku saabsan yihiin, yay maaragtay xaaladeedu iska ahayd oo noocun yar maaragtay jahawareer yaa ka meesha ka dhacay. Jahawareerkaas xalay buu marka yuu sii xoogeystay. Xalayto adigu wixii salaadii cishe ka dambeeyey kulan ballaadhan oo xildhibaanadii xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo maxaanku idhahdaa to hadday wasiire ahaayeen iyo haddayna ahaynba, iyo maxaanku idhahdaa to guddoonkii baarlamaanka, siyaasiyiintii ku aragtida ahaa ee bannaan joogga ahaa, iyo hoggaankii qaranka Soomaaliyeed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii cusbaa, wixiiba xalay goraddaa laysla galay.
Ka cusbaa waa kee?
Mahdi Guuleed soo maaha? Sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha. Waa un ra-iisul wasaare soo maaha? Isagaa sii jooga meesha.
Kolka hore isagu ma meesha jooge?
Haa, 6dii bilood u dambeysay. Marka halkaas kulan baa ka dhacay xalayto. Kulankaasi kulan maxaan yeellaa ah yuu ahaa.
Jaadanu dhaqaaqnaa.
Haa, maxaan yeellaa kulan la yidhaahduu ahaa. Runtii kulankaas waxaa iyaguna xalayta qayb ka ahaa rag in badan inagu aan sheegnay oo aan lahayn waa ragga maaragtay awliyada qarsoon ee dalka maamusha.
Daha gadaashiisa.
Haa, ee aan la arkin yaa iyaguna safka si caadiya usoo galay. Horta wasiiro dhowr ah oo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii amniga iyo arrimaha maxaa wasiirkii amniga gudaha iyo maxaan ku idhahdaa to xalayto waa lagu tukaday waawoodii hore maaragtay. Dhammaan ciidamadii iyo wixii o dhan waa laga wareejiyey. Ciidamadoodii say u dhammaayeen waxaa la hoosgeeyey hoggaan gaara ama hoggaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka yaa la hoosgeeyey. Wasiirka gaashaandhigga hal askari kama amar qaato, hoggaanka nabadgelyada, hoggaankii maxaan ku idhahdaa to amniga gudaha, wasiirka amniga gudahana isna hal askari maanta kama amar qaato. Labadooda waa buul, laakiin wasiirada kale waa shaqaynayaan, iyagu khayray raaceen.
Labadaas.
Haa, labadaas khayray raaceen, midkoodna hal askariya xataa ma wato.
Gaashaandhiguna Ma xildhibaan ba isaguna?
Waa xildhibaan buu ahaa, haa.
Haye.
Waxoo dhan ba dee wasiirradoo dhan ba xildhibaan ay ahayn soo maha. Calaa ayati xaal, waxaa soo baxay kulan aad u miisaan culus yaa meesha lagu yeeshay. Kulankan waxaa lagaga arrinsanayay qaabkii iyo sidii loo wajahi lahaa marxaladda cusub ee haatan dowladda Soomaaliya ay gashay. Kulankan marka aragti horey looga sii hadlay oo la isla sii jeexjeexay oo lasii ajandeeyey muuna ahayn mid kulan golo kafuul ah oo marxaladdu maaragtay ay dhashay oo ama la dhihi karo maaragtay golo kafuul ah oo meesha uun maaragtay ka curtay yuu ahaa, iyo marxaladda degdega iyo sidii loo maarayn lahaa yaa la rabay in looga hadlo. Haddana looma tala maaragtay looma dad yaraysanin ee waa loo dadbadsaday siyaasiyiin badan, kuwa yacni inta ka qayb galaysa, inta banaanka tuuran ee sugaysa yaa ka badan oo iyaguna raba inay wax ku darsadaan ama maaragtay xogta loo sheego.
Kulankaasi markii uu bilowday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddoominayey. Wuxuu ka hadlay marxaladda dalka hadda uu galay iyo sida ay tahay in loo maareeyo iyo in maaragtay midnimo iyo wadajir iyo isku duubni loo baahan yahay, maadaama ra-iisul wasaarihii meesha ka baxayna loo baahan yahay khalkhalka siyaasiga ah iyo qalalaasaha maaragtay ka dhashay xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha in ilaa iyo xad dowladdu ay, maxaan ku idhahdaato, ay hakiso oo ay, maxaan ku idhahdaato, aan kor loo qaadin codkii xilka qaadista ee uu noqdo wax laga soo gudbay, horeyna loo socdo. Qaabkii marka ugu wanaagsanaa ee loo wajihi lahaa hawshaas ayuu madaxweynuhu marka ka shanqariyey. Xilligan lagu jiro, sida ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo, waxa uu yahay iyo nooca uu noqon doono iyo, maxaan ku waxyaalaha lagu dooranayo ama lagu xulanayo, iyadana uu ka hadlay. Halkaa markay marayso yaa hadalkii waxaa qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal.
Maxamed Mursal. Waay.
Maxamed Mursal umuusa bogin ama kuma uusan qancin hadalkii madaxweynaha. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa run waxan aad sheegaysa, laakiin wax dhib laba ma ahanba. Adiga culays iyo shido iyo qalalaaso siyaasad waxaad aad sheegaysa meesha ma yaalaan," buu yidhi. "Waxa weeyaan waxaan samaynaynaa berrito ama beri dambe yaan baarlamaanka fadhiisinayaa. Baarlamaanka markaan fadhiisiiyo, extension ama ku darsasho xilli kordhinta muddada hay-adaha dawliga ah. Ila waan aragnaa hadda waktigan lagu jiro doorashana kuma dhici karto. Waxaan ku idhahdaa to qalalaasaan siyaasiga iyo waxaan oo dhanna waxaa lagaga gudbi karaa in muddo kordhin la sameeyo. Marka waxaan samaynayaa baarlamaankan beri dambe fadhiisinayaa. Baarlamaanka markaan fadhiisiya, baarlamaanka isu yimaado, baarlamaanka waxaan usoo bandhigaynaa oo laga doodayaa in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda. Kadib marka aan ansixino, maxaan ku idhahdaa to la ansixiyo muddo kordhinta 18-ka bilooda, yaan isaga imaanaynaa marka ra-iisul wasaarihii la magacaabi lahaa iyo, maxaan ku idhahdaa, oo ra-iisul wasaaruhu yacni meesha adiga aad rabto in 6 bilood ra-iisul wasaare xilka haya uu, maxaan ku idhahdaa, aada soo magacawdo oo ra-iisul wasaaruhu markaa hawlgal ee ma ahe. Markaan annaga muddo kordhinta samayno, ra-iisul wasaaraha isaga oo muddo kordhin haysta 18 bilooda yaa, maxaan ku idhahdaa, lasoo magacaabaya." Rag meeshii fadhiyey oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo meesha joogay yaa arrintii ka xumaaday. Halkaa ismariwaabaa ka dhacay. Marka xaaladdii waa la dejiyey. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaani suuragal ma aha, dalkii khalkhal siyaasiyuhu galay, maantana hogaankii innagaa ah. Waxaa laynaga doonayaa xaaladan aan kicinay inaan dejinno, beeshii caalamka inaan la macaamilo. Dowladdu ma socon karto, maxaan ku idhahdaa, to iskeed, oo waynu ognahay tabarteenna iyo dhaqaalaheenna iyo, maxaan ku idhahdaa, miisaaniyaddeenna waa layna kabayaa. Dad maanta iyagu tallaabaday doonaan qaadi kara ma nihin. Marxaladda aan ku jirro waxaynu kaga gudbi karaa qaab xasiloon. Marka haddii la samaynayo extension iyo haddii aan la samaynayninba, dib ha loo dhigataa. Ra-iisul wasaaraha waa inaan soo magacaawno. Markii ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabo, in ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa uu qabsado, xukuumaddiisa uu soo dhiso, markaa kadib uu ku maro gobolada iyo dowlad goboleedyada, uu booqasho ugu tago, haa, uu kala soo hadla xaaladda dalku uu galay iyo baahiyaha taagan." Marka qaabka guddoomiyihii baarlamaanka waaba diiday.
Mursal?
Haa.
Hey, ninka hor Farmaajada ridaa.
Ya.
Anigu madaxweynaha
Anigu taas aad baan uga yaabahayaaba. Xilli baan fadhiiso inuu dhaho.
Madaxweyne fariisan.
Haa.
Haye.
Guddoomiyihii waa diiday. Guddoomiyihii wuxuu yidhi: "Meeshan cidna lama baryayo. Hay-adaha dastuuriga ah, baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee annagaa xukunna oo guddoonkiisii ah, mustaqbalka iyo masiirka dalkana annagaa nalaga rabaa inaan jahayno, siyaasaddan inaan dejino annagaa nalaga rabaa. Adigana annagaa ku dooranay oo meesha ku keennay, soomada garanin. Marka baarlamaanka aniga waxaan baarlamaanka ahayn oon ku qancahayaba maba jirtaba. Ko waa inaan baarlamaanka geynaa ma oo la yidhaahdo horta ma extensionka iyo magacaabista ra-iisul wasaarida keen soo horumarinaa." Sababta wuxuu ku doodaya isagu ra-iisul wasaare hadda waa joogaa, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha yaa shaqadii haya, shaqadiisa ha qabsado. Annaguna extensionkan iyaga waxnagaan qabsanaynaa, adiguna shaqadaada qabso. Waa maxay khalkhalkan iyo waxaan aad la ordaysa iyo waxaan aad sheegaysa? Waa maxay? Waxba ma jiraan be, dhibba maba jire, wax dhib ah oo jira totally ba ma jiraanba. Weligaa ninka calool adag miya aragta?
Waay.
Isagu marka waxa extensionka raba ma
Waa guddoomiyaha baarlamaanka. Warkiisa ma badhbadhnaba. Xildhibaan mas-uul ah oo weliba yacni si dhab ah iigu warramay oo fadhiyey meesha sacdi u sheegay, ma barin buu yidhi, mana barbarayo, mana lexleexinayo. Isagu guddoomiyuhu wuxuu taagan yahay extensionka iyo iskuma xidhna soo magacaabista ra-iisul wasaaraha. Adigu ra-iisul wasaarahaaga iyo waxaaga hawlahaaga wado, annaga kan hadda soomaadan sii hayo soo kamaadan dhigin. Isagu shaqadiisa ha wata, annaguna shaqadanadaan qabsanaynaa.
Annagaa kordhinayna.
Maamul goboleed loo joojinayay iyo maamul goboleed wax la weydiinayay iyo waxaasi ma jiraan. Dalka doorasho qof iyo codaha ka dhacaysa, waxay ka dhacaysaa xilligii ay suuragal noqotay xukuumadda lasoo dhisi doono ay u astayso. Annaga xukuumadda waxaan siinaynaa muddo 1 sano iyo 8 bilood iyo 6 bilooda, 18 bilood yaan siinaynaa. Miiskayna noo saaran tahay, cidna kalama adigana waxba kaama weydiinayno. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ah, cid kalena waxba kama weydiinayno.
Soo dhisada xukuumadda.
Haa, marka annaga shaqadanadaan qabsanaynaa, adigana shaqadaada qabso, ra-iisul wasaaruhuna shaqadiisa ha qabsado, kala tagaa joog.
Waay, madaxweynihi muxuu ka yidhi arrintaa marka?
Madaxweynuhu ku dhex wereeray uun garaan wareegaysa unbuu dhex galay.
Yaa la wata marka, Mursal, fikirka?
Waxaa la wataa waa horin xildhibaano ah.
Raggii gaaha dayaasha ku jiray ma la watan iyagu?
Ba taas la iima sheegin anu, taa hadda waxaan ka sheegi kara male. Laakiin dooda inta badan waxay dhex martay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku mowqif buu wataa ah in 18 bilood la qaato.
Waan fahanay, Mursal. Madaxweyne Farmaajo muxuu ku dooday?
Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku doodayaa in lasoo magacaabo ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha in la ansixiyo, in ra-iisul wasaaruhu uu shaqadiisa bilaabo, maamul goboleedyada iyo dhammaan cidda ay khusayso iyo beesha caalamka iyo waxaasoo dhan uu ra-iisul wasaaruhu kala soo hadlo xaaladda iyo marxaladda cusub ee dalku uu galay, xaaladda la dejiyo iyada oo la degan yahay. Markaa ka dambe baarlamaanku uu ka fadhiisto muddo kordhin haddii la kordhinayo iyo haddii aan la kordhinaynin. Sababtoo ah haddii hadda muddo kordhin laga bilaabo, ra-iisul wasaarihii ina la yidhaha 18 bilood baad haysataa oo waa laguu sii kordhiyey, maamul goboleedyada yaa u tegi? Kumaa u tegi? Maxaan ku idhahdaa, Deni iyo Axmed Madoobe oo dhihi 18 bilood baan kororhsanay ee baa halkaa kala qabso. Ile layskumaba ogeyn moogta heshiiskii Dhuusamareeb yaa meeshan iyo nimankani ku dhegan yihiin, ergadiina way magacawdeen. Marka guddoonka baarlamaanku maba maqli karaba maamul goboleed iyo shirkii Dhuusamareeb iyo shir dambe oo Dhuusamareeb loo tegi karo, totally ba ma maqli karaanba.
Mursal, ma maqli?
Maba maqli karaba. Haa, waxaas haygala hadlin buu yidhi.
Khayro waxaa galaaftina waa waxaas.
Haa, Farmaajo marka hadda qarka wuxuu u saaran yahayba in isagana, maxaan ku dhahay, meesha laga dhex saaro sidii Sida maxaa baashi magaca lahayd in laga dhex fiijiyo, haa.
Tilcaji. Tilcaji ku dhacay. Hey.
War may garat?
Hey.
Marka qas hor leh iyo jahawareer siyaasadeed oo hor leh yaa bilowday, haa.
Yaa
Marka waxaad moodaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo ka duulaya xasaradan siyaasadeed ee haatan kacday iyo, maxaan ku dhahaa, buuqan ka dhashay xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha iyo hadalladan kulkulul iyo cambaarayntan beesha caalamka kasoo yeedhaysa iyo maamul goboleedyadii oo iyaga naftirkoodu rajo badan aan laga qabin in ay, maxaan ku idhaahdaay, u hoggaansamaan waxyaalaha baarlamaanka uu samaynayo, wixii oo dhan marka waxaa usoo baxday uun bulcun baalcun wixii uu 4ta sano ku dhawaad kusoo tabcahayay oo meel cidlo ah
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco, waa mahadsan tahay.
Marka waxaad moodaa madaxweynuhu in uu hadda u yahay diyaar isagu sida ugu wanaagsan ee wax lagu samata bixin karo, muddo kororsina uu ku heli karo in la sameeyo. Laakiin nin aan hadda maqlayninba isaga oo dee moogtahay markay isku duubnaayeen Khayri iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, cidi uma geli karin. Hadda Farmaajo wuxuu noqday dibigii caddaa oo laga dilay dibigii madoobaa, keligii baa taagan moogta. Mooshin baan kaa keenayna hadduu dhaho.
Waa halis de.
Waa halis, haa.
Okay, Qorqor wuxuu tegey Muqdisho, muxuu tegey isaga?
Wallahi ni arrintaasi weli ma cadda warkeeda, arrintaas weli warkeeda ma cadda.
Laakiin waa howlahan socdo.
Waa de maya, xamaasadan iyo siyaasadan hadda taagan iyo xaaladan kala guurka yuu kolley ka qayb qaadanayaa. Inuu isleeyahay ka odayeena waa laga yaabaa oo baryahanba odaynimo ku dhex jiray, moogtahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow.
Arrimo noocaasa.
Waa yahay, daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.